سلام سلام كمسك الختام.
Waxaa mar kale dalka kusoo labakacleeyey xanuunka COVID-19.
Yahway, wax taleefonkii soo wacaya xilligan kala guurkaa waa kee kan isoo wacaya? Yaah, lambarkan waaba kasaaye, qofaan ku kasaaye. Lambarkan yaa waaye? Okay, lambarkan waxa waaye lambarkan Batuulo weeye. Talow Batuulo maxay iga rabtaa? Waa su'aale. Batuulo teleefonka ma qabanay, siida ku dami.
Daraaddeed ku dhaqa. Lambarka aad wacday waa mashquul, fadlan soo wac mar kale.
Ciil badana. Bal fiiri ninkan intuu wiilkayga xiray weliba si gardara ah igu haddana taleefonka markaa waca mashquulinayaa. Bal ani maxaan ku sameeyaa? War sug, haddana mar kale taawacaaye.
Anamaa taleefonka qabaa Batuulo, maxaa iigey waaye? Maxaa iigey? War iyo qayle iyo buuq iyo cunugey maxaa cirtiyo calaacal iyo balaayo iyo maxaa ii geliyay aniga? Ii sheeg. Ani wiilkeeda waa xiray, khalaas, gabadheeda waa wataa. Muxuu ahaa wiilkeedii asagaa i dhibay, asagaa i murjiyey, ma fahante? Marka waxba aniga igama bedeli karto. Jaad waa ii xiran yahay, yani ani wax kale ma ka rababa, meherkeyga inuu isiiyo khalaas iyo in uu gabadheeda ii furo, intaas len ka raba, wax kale maba ka raba. War kale ima galaya ani, war kaloo igalaya habeer ate ma jirto. Marka ayaa iga qabsada maanta kudaminiyahow.
Xiro afxirka ama face mask. Lambarka aad wacday waa mashquul.
Alla, neerfaha, neerfaha, neerfaha i kacay, neerfaha i kacay. Bal an ninkan, bal fiiriya ninkan.
Hay, waxay sheegaysa adi. Marka aniga waxaa leebaa cunugteeda in lii furo leewa, gabadheeda in lii furo aqaana aniga, war kale ma aqaano. Bidhi bidhi iyo warwar iyo wacwicitaan iyo cunugeyga maxaa u xirti iyo buuq buuq dhan waa liiga shidaa ani, mafahat? Marka kolley arrinteeda meeshaasaan ku xalsaday. Dambe haddii isoo wacdan dabcan saas lee yaqaana aniga waxa weeyaan maba la hadlaayaba. Qofta gabadheeda intay wacday ku qaylisay, dhahday muxuu ahaa wiilkaygaa ku qabaa, waxaa rabaa kaa samaysanaa, qoftii dhahday maana taleefonka qabana. Maxaa u sheegaya ani haddaan taleefonka qabto? Wax aa ka qabaaya malaniyo dhacdhaco.
Ay xaaji.
Hayehe, soo dhow. Waxaa hadda waa arkaysa, waxaa isoo wacday yacni gabadhi lahay Batuula isoo wacday.
Waa gartay.
Dhagay hooyadiis waa anay isoo wace.
Okay.
Intee ku dhici kartaa inay isoo wacdo hool iyo waxay ii bilaabi rabtaa war iyo muxuu ahaa maxaa wiilkayga u xirtay, calaacal iyo oohin, maa ka bici karaa?
Calaacal iyo oohin ma ka bixi karna niyo.
Haye.
Laakiin arrinta waa in xal la raadiyaa.
Haye.
Ya, waa in xal la raadiyaa maadaama qaraabo la yahay.
Haye.
Islaantiina dhowr mar aan ku arkaya taleefonkaad ku jirtay. Ya, baasha amay gadaal ka qorantaa niyo, si kale wax loo fahmaa.
War waa khaldan tahay niyow. Aniga wax aan wado oo gacanteeda ku jira iyo kiis aniga gacanteeda ku jira ma xumaadaba.
Okay, waa ogahay xaaji, waa ku ogahay, laakiin baasha niho waxaa waaye baalay gabar ka shaqaysani waa iska dhib badan tahay.
War naa, gabdhahan way dhib badan yihiin, anay rabaa inay imurjiyaan. Hadda murugteeda waa ka dareemi kartaa adoo hoosteeda fadhisadaa xoog kuu wacay niyo.
Waa garta, sokortii dhiiggaa kugu kacay.
Ha, hadda okiyaalkeyga musqushaa ugu soo tegey. Waa ku arki waaye hadda ani.
Ya.
Waa ku arki waaye hadda ani adiga.
Waa baashi niho si kulul ee kugu taabatay.
Way i taabatay, maxay i taabi weyday? Gabadheeda sankaroone iga soo mareen. Markasaa daraaddeed hadda niyow ninkii horta xabsiga ku jiro.
Xabsigiisoo jira, xabsiga injir weyne waxaa waaye ha ku cuno liintaa ku cabo.
Liintaa ku cabaa taagan tahay.
Liintaa ku cabo.
Anaga
Kaas waxaa waaye annaga gabadhaas ninkii naga soo ag maro waa taqaanaa midnimada kaa marsan.
Meel kale la geey maayo.
Intaa ku dhigna og tahay.
Waa sax.
Ya.
Midii loo maraa asaga.
Midina uu maraa.
Waddadii uu maraya.
Meeshiisaa ku jiro.
Qof allaala qofka gacanta ila soo galana waddadaasuu maraa.
Saas loo maraaba, saas waay.
Marka hadduu Ilaah yidhaha saasay noo noqonaysaa, saasaa noo balana. War haddaa maqash ii keen, ad wax kale meelaha haddaa kasoo maqmaqsado in dhedheeso ii soo sheeg.
Anaa iga ogtaa taas.
Haye, insha Allah.
عليكم أحيبابنا يا كرام، ومن ذكرهم أنسنا في الظلام.
Bal fiiriniyow ninkan intuu wiilkayga xirtay weliba si gardara ah ay haddana markaa waco lambar ma qabanayo. Bal fiiri, maanta dhan waa jara, waa jara, waa jara. War horta ani maxaaba kuusoo wacaaba hadeertaan walaalkeeyaa wacana, waxaan leeyahay niyow ninkaasa wiilkeena naga xiray, weliba si gardaro nooga xiray. Marka waa inaa hadeertaan aan maxaa la dhahay shaqadiisa galno waaye aan leeyahay. Bal hadeertaan walaalkay Cumar aan waca, bal haddaan wacaa ii kaadi. Maxaa uu wacaba horta kan ani xaajiligooy maba wacayo mar kale keliya anaa tusaa waxa aan ku samayn doono. Hadda lambarku waa u dhacayaa.
Ka soo socda xiro.
Halo, asalaamu calaykum walaalkay Cumar, saata?
Waa fiican aabay.
Alxamdulilah, maasha Allah. Niyow, waxaan rabaa inaan arrin kuu sheegaa rabaa niyow. Wiilkeeniyana naga xiray, ma fahamti? Ninkii xaaji lugooy ahaa weligii sib lugooy lay samayn jiraa niyow, wiilkii naga xiray.
Maxaa la dhahay, mehri waxaan loo joogin waxaasuu la imaaday. Marka wiilkiiyuu adi, maxaa la dhahay, dembi u sameeyey, wuuna naga xiray, ma fahanta? Hadda marka ani waan wacay, lambar maqanayo maanta dhan, lambarka uu jaraa, waa uu jaraa, ma fahanta? Marka hadda ani waxaan rabaa inaa saldhiga isku raacnaa rabaa, ma fahanta? Haddeertaan marka adi hadda xaggee joogtaa adi hadda?
Abay, meel aan saasaan kaaga fogeyn ayaan joogaa, anaan hadda ku imaanayo. Askarigaas mase ninkaas
Taliyaha weyn anaa hadda wacay. Haa, taliyaha weyn maho.
Wax taliyaha weyn, ninkaas labada bidaar leh anaa wax ka qabanayo. Wiilkii abtiga u ahaan u ahayna ma xiri kara anigoo xiri anagoo xaafadda ka ahayn dadka faraha dadka ka gooyo waana loo gata, abay, mafahan?
Sax waay, haa.
Anaa hadda wax ka qabanayo, saldhigan anaa ku raacayo. Wax yar iisug, taliyihii weynaana sii wax inta aan ku soo socdo. Taliyahaas labada bidaar lehna wiilkeena sida sababtoo ku xiray asigaa sheegi doona, ma fahan?
Haa.
Howlgal waxaanaa ku rajaynayaa, haddaana ku imaanayaa insha Allah.
Haye walaal, haye, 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 soo dhaqsalay, haye, insha Allah.
Haye walaashay, haye, anaa hadda ku imaanayo.
Haye walaalkii. Haddeertaan horta walaalkeyga waan bala soo hadlay, waxaan ku idhi bal ii imow, ninkaasna anaa micnaa lasii hadlaayo, waa taliya xoogsadee, anaa hadda anaa lasii hadlayo aan ku idhi. Marka hadeertaan taliya xoogsadaan la hadlaa, taliyaha weyn aa hadda la hadlaa. Waxaan leeyahay niyow arrimahaasaa jiro, wixii la igu sameeyey aa hadda u sheegaa.
Fariin caafimaad. Waxaa mar kale dalka kusoo labakacleeyey xanuunka COVID-19.
Hello.
Haa.
Waa kuma?
Batuulo waaye, see tahay adiga?
Waa la fiican yahay.
Maasha Allah niyow, anna sidoo kale waana fiicanahay, mana fiicniye niyow. Aniga horta dacwo ahay, ma fahante?
Waa gartay.
Niyow, nin lagu magacaabo Ilbra.
Waa taliyaha.
Haa, ninkaasaa marka sharci darro nagu soo sameeyey aniga iyo wiilkaygaba, ma fahante?
Waa gartay. Sharci darrada waa maxay?
Marka ninkaas niyow horta isaga waa qof shaqo la siiyo, bulshadana shaqo markaas u haayo. Marka shaqada isaga la siiyey ee boolisnimada ahayd horta sidii la rabay yacni Ma u gud, haa, waa sidaa.
Bulshada uguma adeego, soo ma?
Marka niyow ninkaasaa horta daraad wiilkayga soo xiray oo si sharci daro ah wiilk.
Wiilkaaga waa kee wiilkaaga?
Wiilkay waxaa waay dhegay waay. Ninkaasaa marka asoo goobtiisa shaqada jooga micnaha la aaday, markaas intii lasoo garaacay, lasoo jirday, haddana markaas xirniinka haddana loogu sii daray xabsi la geliyey, ma fahamtay?
Okay, wax oo dembi oo lagu soo eedeeyeyna malaha?
Wax laga soo qoray ama dembi waxba lagama soo qorin. Ninka lagu magacaabo Xaaji Lugooye ayaa wacay ninkaasi, markaasa marka wax un loo sheegay, labadoodana waaba walaalo waay, ma fahamta? Xoogaa isku leexdaan, walaalo waay si.
Lugooyaha sheegaysa iyo taliyaha?
Haa, walaalo waaye. Marka saasay iskugu eexdaan. Marka asoo waxba ani xitaa la isoo wicin, marka wiilkii shaqadiisa la aaday oo sidii lagu soo xiray oo la jirdilay oo marka wixii la rabayna lagu samaystay, haddana xabsi la geliyay, ma fahamta? Marka waxaan rabaa ani ninkaas wixii sharciga usoo qoro in horta la marsiiyo marka hore. Mideeda kale waxaan rabaa ninkan lagu magacaabo Xaaji Lugoyna sababta wiilkii usoo xiray in yacni la weydiiyaa rabaa, ma fahamta?
Insha Allah kiiskaas anaa baarayo, dibaa loogu dhaqanaya insha Allah. Waxaa waaye kiiskaas waa la baaraya, haddii taliyaha uu waxaa sheegaysa sax yihiin oo arkaynaa, kiiskaasna waa la baaraya insha Allah.
Haa, marka saas waa ani hadda saasaan kuu soo wacay.
Anaana kugu soo warcelinayo.
Haa, ana wax walbaa samayn karnaa, laakiin waxaan diidaynaa inaan sharciga gudubno, ma fahanta? Marka anida xaaladaha dhanaa kula soo socodsiiyey.
Sharcigaa ka weyn, wax walba sharcigaa ka weyn. Anagaana kusoo waceyna insha Allah.
Haye waaya, insha Allah, maca salaam. Had waa bal hadda waa kanaaba hadeertaan aragdhe adigana waxay adiga markaas adi aad tahay arag.
سكنتم فؤادي ورب العباد.
Gabadhaana isoo wacda maanta keliya aana imaaday. Maalmahan waa shaqooyin kalea ku mashquulsanaa. Ma aqaano taliya Ilbar wax ka qaldan maalmahan shaqadiisa sidii loogu talagala muu gadanayo. Marka waa inaan kiiskiisa wax ka qabtaa insha Allah. Waa kuma? Soo gal.
Waayo tali, waa mahadsantahay. Waxaa ku wadaa inaan riboodka maanta la soo gudbiyey.
Waa mahadsantaha taliya. Okay, taliya Ilbar meel igu sheeg, xafiiska ma joogaa?
Taliya Ilbar ninka xafiiskiisu kafee ku cawo, waxa waye ninka jabiyo ku jira, anigoo shaqada naftii ay qaaday.
Hadda igu yeer, hadda igu yeer, hadda igu yeer.
Waayahay, anaa kugu waca. Yes taliye. Wallaahi ninkii xoogsada ahaa taliyaha maanta soo xanaaqsan horta weligay ma arkin. Se ila tahay taliya gacmi oo lagu yaaci adhehe gacmi aan leebaaye, farxadda iga tan badatay, xilkiisa ayaa la rabaa moogtay. Ilbir waa lagu yaaci rabaa. Yes taliye.
Yaa waay, yaa waay?
Taliya waa heesaa, waa taliye gacmi.
Gacmi, iska soo gal adee, xafiiskayga free otee.
Sasmiya ar taliya waa lagu wacaa, wixii dhacna ma ogi.
Maxaa maanta yaa ii wacoyo?
Bacaawgii taliyihii weynaaya ku wacooyo.
Habkee Caliyow, kaas weligiis miimaa jirne, maanta maxaa keenay?
Laakiin waa dhidi dibe, maxaa ku daar waa bootay jirtay.
Ninkaas aad mataqaani, halgamaa soo dhamaada waaye.
Yah.
Halgamaa soo dhamaada waaye ninkaas. Maanta maxaa siga rabyaa?
Ma dhammaaday?
Waa dhammaaday ninkaas. Maxaas rabyaa maanta? Maxaa soo doone?
Ani mago wax miiga gelinay koodhe, waa lagu coowaaye nabad. Yes taliye.
Diyaar waa, diyaar waa. Wallahi saana xaq maba he. Maanta ninkaas waa imaaday inaa balaa iskaaga dhigo. Waa abkee bilad meesha itaa dhan waa soo aruursanaa, intii kale xaafaddaa ku camirtay, intaa meesha afarta xaba ii tatal iisoo aruuri leh.
Taliye, ani horta maanta wejigaa mu bogin, wix soo socday webiga yaawin mago adle ku taalaa noo kuu sheegi mago.
Caadi waa, caadi waa. Ninkaas waa is afahmeynaya. Haba igu xir bata biladahan igu xiraa.
Hay, nabad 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 nabad.
Aaway, Maxaas iga rabaa taliyaha maanta? Waa imaada wallahi inaan balaa iskaaga dhiga waay. Ayaantan shaqadeeda qaabdara qaabdaraas u ekeed inuu wax looga soo sheega umalaynaa taliyaha inaan galo waa xafiiskiisa galo. Haloo taliya, ma soo geli karaa?
Soo gal, soo gal.
Taliya, waa ka waa taaganahay.
Deji salaanta, soo fadhiiso.
Diyaar waa taliya, waa soo fadhiistee. Maanta maxaa jiro? Maxaa maanta waa u imaatee?
Yacni waxaan kiis yaraa wax kaa weydiin rabay. Nin dhegay la yidhahda saldhigaam lagu soo xiray, haddii lagu soo xiray riboodkiisa ii keen.
Hab abaab, ninkaas ribood maba ka diyaarine taliya. Ninkaas horta waa la soo xiray, nin oo dhahay Xaaji Lugooy oo aa soo xirtay, laakiin ribood maana ka diyaarin, waa ka mashquulay.
Waa maxay sababta aad riboodka ugu diyaari weysay? Xaaji Lugooy ma saldhiga uu leeyahay ummadda loogu shaqeynayo adiga? Waa maxay sababta usoo aad ribood uga diyaarin weyse? Wax ribood la-aana qof oo sharci la-aan lasoo xiraayo ma jirto waryaa. 24 saac qofna ma xirnaan karo ka badan sharci la-aan. Waa maxay kiiskiisa? Maxaa waaye?
Taliya, ninkan kiiskiisa waxaa waaye gabar oo Xaaji Lugooyo dhalay ninkan faraha la galay, gabadhii oo ka waxwaxeeyey. Marka waa la soo qabtay, waa la soo xiray Xaaji Lugooyo. Markaan usoo xiray ninkan kiisaan rabay inaan ka diyaariyo, telefoonada badan ay soo dhaceen, marka waa mashquula taliya, haddaan diyaarinayaa.
Waa maxay sababta aa uga mashquulsan? Meeqa maalin ku xiran yahay saldhigga waryaa? Shaqadaada maadan aqaanin. Waxyaabaha lagaa sheeganayo waxaa kamid ah inaad ninkaas jir dishay, maalmo badan oo saldhigga kugu xiran yahay bilaa sharci la-aan. Marka kiiskaas waa mid kugu cad maalmahan, maalmahana riboodkaaga waa isoo gaarayay.
Waa tahay taliya, waa ogahay ayaantaan aniga inaan mashquulay. Ninkaasna xeerka oo la marsiinayey dadka la soo xiray ayaa la marsiiyey. Dhib mala, hadda wuu xiran yahay, wuu joogaa. Marka warqadiisna haddaan soo keenayaa oo ku keenaya, waa soo diyaarinayaa. Ninkaasna muddo badan maba xirnayn ama shameed goorta aan soo xiray haba wallahi ayaantaan madaxa xanna xataa waa kana xaliye. Ninkaas xabsigaa lagu iloobe.
Waa khayr mas-uulaad tahay, shaqadaadana kama warqabtid. Dhig darajada, dhig, dhig darajada. Maxaa lahay, xilkina waa laga qaaday, adigana maxaa lahay riboodaa lagaa diyaarinayaa. Sharci sugaa tahay, waa lagu xukumaya insha Allah, maxkamaddaa lagu gudbinaya. Waa nin shaqadiisa gabay, ummadda dhibaateeyey, qabiiliistaa aad tahay. Qabiil ma ugu shaqeysaa mise meesha qarana loogu shaqeeya waryaa?
Taliye, meesha aniga qabiil ugumaana shaqeyn, baasha qarnaa loogu shaqeeyaa. Laakiin Xaaji Lugooyo hal xab iga codsadee taasi ahayd. Laakiin taliya, maxaa darajada waa lagu ziyaadin asdhahay be maan taliya u imaaday, waaba iga aruursata wixiye.
Maya, wax Xaaji Lugooye ma saldhiga uu leeyahay? Maxaa lahay, qabiil ma iskale saldhiga mase ummad dhamaa iska lahan? Marka waxaa waaye xilka waa laga qaaday. Maxaa lahay, maanta laga bilaabana xilkan waxaa ku wareejinayaa taliya Gacmey. Hoosha asaa sii kala wadaayo, nin shaqaysaayo oo maxaa lahay shaqadiisa ka adag waayey. Ma adigana xilka waa laga qaaday, kiiskaagana dib Gacmey kiiskaas adaan kuu dhiibay, inaad dib usoo baartaan kaa rabaa.
Waayahay taliya, waa mahadsantahay. Maadaama taliyihii igu horey qabiiliyeyste bacaaw asnaqdi, ani manaqahay ninkan waa halaabay Ilbir. Ani wax kastoo ogaa mugtay.
Wax walba haddaa ogtahay, kiiskaas adaan kuu daayay. Riboodna ka soo qor ninkan, wiilka meesha ku xiran xaaladiisa kasoo warqab, ribood fiican iga soo diyaari sida ugu dhaqsiyaha badan.
Asaga hadda darajada dharka dhan waa ka dhigtay mooho?
Ha, darajadana waa laga dhigay, laakiin dembi oo galay, faldembiyoodoo galay, riboodaa laga qoraya, eedeysana waa asiga laftarkiisa.
Asagana hadda xarig waayo oo waxaa waaye ina ninkii dhegay ayuu xabsiga la galaa.
Insha Allah hadda xabsiga geey ninka dhegayahayna riboodkiisa iisoo qor. Maxaa lahay, sida ugu dhaqsiyaha badan waxyaabaha oo ku xiran yahana waa inay iisoo ogaataa.
Waayo taliya, hay Ilbir, nabadda sharaf maledi bacwiyo.
Maya taliya, maxaa maanta xataa waxna cudurdaa ma lii sameynaa miyaa? 15 sanaa soo halgamaya, hal qalad aan sameeya maa ligu xiraa?
Wax lagu cudur daari kara malahan. Riboodka koowaad oo lagaa soo gudbiye maahan, dhowr ribood oo saan camala lagaa soo gudbiyey. Nin qabiiliistaa oo qabiilkiisa ugu shaqeeya meeshaa tahay, nin qaran u shaqeeya mihid. Maanta laga bilaabana xabsigaa linta ku cabaysa.
Waa kanaa walaa taliya, boocbooc waa kordhina isdhahay, xabsi ugurida be.
Dhib male, firi abu, ani ilaa hadda daraja ku haya ku xishmeeya waayo baabuur kharaab ayagu.
Wada jirti, laakiin hadda darajada ana igu soo wareeg.
Ka adii baawar cusub ma ku gidi rabaa laxye.
Kaa dhigtaa kuu sheega bacay.
Waxba ii sheegin, iga tag, xabsiga la ii wadaa, toos ii geeni waay.
Nabad, nabad, nabad.
Wallaahi kiisaskan camalna mar dhowr maraa liisoo gudbiyey. Ninkan Xaajilugoy leeyahay, wallaahi ma muxuu yahay, maskaxdayda waa kusoo naqnaqday dhowr mar kiiskaas igu soo dhadhacay. Marka ninkaas muxuu yahay horta waa
Taliya, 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 riga farxadeeda lama soo.
Hay, maxaa ii wadaa?
Aniya horta ninkii Ilbir ahaay waa soo xiri.
Ninkaas meel iga dhige. Ninkaa Xaajilugoy la dhahayo maxaa yuu yahay asiga? Nambarkiisa ma haysaa?
Arwar ma haysid Xaaji Lugooya? Oday oo xaasid ee waay, 100 bidaaroo leeyahy, ummadda hal bidaaray leeyihin.
Bismillah, yaa muxuu qabtaa shaqadiisa? Sargaal miya ma muxuu yahay asiga?
Ninkaas waxaa waaye gabdho badan oo dhalay, gabar kasta isagoo dhalo waa lagala baxsaha, wuu soo ceshaha. Waxaa waaye ninkan Ilbir dhaayro ku gambi jirino, asagaa sharciga ugu shaqey jiray, marka uu ku tumi jiray.
Waa gartay, ninka waa qabiiliista, waa reer maxaa la madax ka yahay?
Kutubiyo Weyn, reer madax kutubiyo weyn.
Bismillaahi raxmaan, waa ninkaas lambarkiisa
Lambarkiisa ku sheeg: 500.941 600 692 wa.
Insha Allah taliya, waa mahadsan tahay. Maxaa lahay, anaana hadda dib u wacaa insha Allah. Waa ninkaas, waxaa waa kiiskiisa waa iga badbatay inaan wax ka qabto waa ninkaas.
Artaliya, aniga waxaa waaya mataqaanaa dadkan si daacada ugu shaqeynaa, wax walba sidayin anaa soo saarayo. Ninkan Ilbir ee dhan asagana waxaa waaye maasa ku qabaaha maaso.
Ilbir warkiisa iga xir, kiisaa noo yaala, kiiskan aan sida u dhaqsiyaa badino u xalino. Ninkaan na anaa wacay, Lugooy ninkay dhahayaan wuxuu yahay ama aqaan xaajigiisa waxba e makasahay wuxuu yahay, anaa wacayo. Maxaa lahay, kiiskiisana anaa hadda la wareegaya insha Allah. Adina waxaa kaa rabaa kiiskiina ay la shaqeyso oo wiilkana aad soo ogaato, maxaa la caafimaadkiisa iyo xaaladiisa iyo jirdil wix soo gaara iyo problemkiisa inaa hadda saldhiga gal soo ogaaw xaaladiisa.
Waaye, diyaar waaye, laakiin aniga waxaa la yaabanay bacawga anaa saan u galiye see xaaladiis u weydiiya, laakiin dhib loo tagaa.
سكنتم فؤادي ورب العباد.
Ninkan lasoo xiranayaabaa gacmiyo qof soo jiida arkaa gal dhahayniyo, waxna uma jeedno. Maalmahan waxaa waaya xabsigan rafaadka badan, xakaarka badan, mugdi indheyga xataa maalin haween maal kala kasaaya, rafaad badan saana iisoo gala Xaajilogooy iyo gacme iyo Ilbirbo. Waxaa waaye waa ka shalaan doonaa ninkan. Yaa war hooy, ninkan finaanta cad leh oo indhihiisa madooban iyo korka mugdiga leh yaa waay?
Waryaabaa meel naga aamusniyo.
Hay, subxaanka alkaafkiyo Ilbir ahaa see camal anima idilta saxo.
War kuma dirirna, naga tag, inaan shabaq ku dhex jirno waa noo jeedaaye.
Malikaa soo xiri? Yes, wehel aan hele, wehel, wehel, wehel. Haye.
Maxaa lii soo xiraa dhilqa?
Xaajilogooy baa ku soo xiri.
War Xaaji Lugooy maxaa xiraa? Taliya weynaa imaada, xabsigaa lagu soo riday mujido buuma bes aa lagu soo reeb iyo fulaan.
Tali xoogsada maa imaade?
Taliya xoogsada imaada, shibdhow iyo murqaa lagaa baxsanay.
Maxaa leys maxaa gabar ma arabti inoo haye?
Ay adi cawl maa imaleeda oo gabdhaha soo wax bixinay. Wara ani arrintaa darteed adi iyo Xaaji Lugooyo saa i dhibteen le, maxay dhaa inkaar alla idin kuridana ma dhihi karee.
Maxaa lagu
Wara way xakaarisan maanta xabsi in lii geliya ay keentee.
Ani Markaan ku dhahay Ilbiro, aniganiyo waxaa tahay qof aan darajeyn, markaan ku dhahay dhihisi baad kashaagaya, war hadalkii xataa waa gagafooya wallahi. Markaan ku dhahay Xaajilugo iska ku leedahay hadda kawarane.
Saaxib, ani waxas dhib ma lehe, waa ka baxaa. Dad dhilqa cunaa waa arki jiray.
Waa ogtahay moo feerihii ay ugu dhufaysin inay idin qoran tahay.
Haddee kuu qoranteena ani saaxiib dambiila ano.
Hadda feeri xabsi waa kaaga aarsa karaa, kawaran makaa qalaya?
Maxaa iga aarsataa? Shabaqaano dhexeeye.
Shabaqadana xabsigan kugu dilaaye.
Gacanta soo geli waa kaayahay.
Maalmaha waa duqowda, haddana waxaa aalmeynta bay si Xaajilugoy gurigiisa ugu wareegsaysi, aalmeyntada xataa waa ilowdi.
War nin ciidan ahaa jira aniga hadda, laag ma ihiye, aalmeynta sas sahal laguma iloobo.
Had dartiib baa lagu soo xiray.
Maxaa tartiib la isoo xiraa?
Wallahi ino maalista ahayd, dartiib baa lagu soo xiray hadda.
War habartaa ha imaate meesha, waa kheyl qeylise.
Hooyaday Batuula maaba xabsiga imaatay?
Ma imaani, laag waa soo wactamte. Taliya soo waxwaxeese, ana intaa ligu soo waxeey waa kanaahe.
Xaajilugoy malkeenoon iyo inta.
Haddii la keeni lahay waa u biisi lahafe go la keenaa jecla baata intaan milikeeno asna waa soo socdaa.
Sirti maxaa uu sheegi weysaa? Xaajilugooyaa ka dambeeya.
Maxaan u sheegaa taliya markaan dhaaba afaar qabiilista to iyo balaayo u keena xabsiga horna lagu soo gacmi, xataa ciil mos ii qabo ma aqaan, shaati liisiyo isla markii waa gashtay.
Kaneecadana dhackaas sug sug sug.
Ayga dilniyo gacmaana shabaqaas kaaga dhufanne.
Sugna, kaneecada kaa dila, sugniyo.
Waxaaba yani iigu darneed markii shaatiga liga siibe, gacmeysas u gashtay shaatiga, xataa dhidhidid iyo waxas lahaa horoo dalqa gashtay.
Gacmeya.
Gacme ma siiyada?
Haa, darajadeed yaa la siiyey.
Gacmeyda soo xiraa rabaan.
Darajadeeda yaa la siiyey. War gacme waxaa kaa daray Xaaji Lugooy inay xabsiga liinta lagu soo xabsiyaa rabaaniyo.
Walaalo, shamiinta dhinaca ugu seexniyo ay daalin, war ay igu daalin. Anaa baad maanta ona iskula hadlaa weel meel nool bisoo xabsiga waa ku faraxsanayo.
Abuu, shamiitada saami u qabow badneed, waaba ilowsanaaye.
Kaxaxaabihe alaala yaa ku gaari wili waxaa kuu dhima.
سكنتم فؤادي ورب العباد.
Xaaji Lugooya la sheegaya hadda taleefonkiisa waa ii dhacooyaa, insha Allah hadda waa dhacooyaa, waa arkeenaabo Lugooye wuxuu yahay, waa arkeynaa.
Muddo 20 ilaa 30 ilbiriqsi ah.
Alo, Xaaji Lugooye oo muumin miya?
Haa, Xaaji Lugooy oo mimin yaa waay, ninka i abtirino yaa waay.
Waxaa lagaa rabaa mataqaanaa macalaa dhegey, mataqaanaa dhegey?
Dhegey waa aqaanaa, haa, dhegey baa maxaa waa dhegey aa sheegaysa miya? Dhegey waa aqaanaa, ninkaas waa dagaalsanahay, waa aqaanaa.
Hay, macalaa saldhiga adimuu ku xiran yahay dartaa?
Anigu ii xiran yahay, laftirkeedu ii xiran yahay ninkaas.
Waa maxay sababtuu kugu xiran yahay? Sharcigee u martana inaa xirtid ninkaas?
Warniyow, sharciga maxay tahay? Ma sharcigaa jira? Waa maxay sharciga?
Waa qaldan tahay, nidaam iyo sharciyaa jiro iyo kala dambeyn. Aad iyo aadaa u qaldan tahay. Maxaa lahay, mitaqaana aniga horta?
War kuma aqaaba, yaabana ninkaa ii booteynayo aniga.
Waa taliyaha xabsiga ee taliya Xoogsade. Waa inaad si degdega saldhiga igu timaadaa.
Sax, taliya Xoogsade.
Berito waa inaad si degdega igugu timaadaa saldhiga.
War taliya Xoogsade, maxaa daraniyo? War maxaa laga rabaa niyo?
Ilbirna wuu kula shaqaynayey, dartaana xilka looga qaaday, xabsigaana dhignay. Adigna si degdega waa inaad noogu timaadaa.
Ilbira xabsi yani xilka laga qaaday ah?
Xilka waa laga qaaday, sifooyin sharci darraa oo ku dhaqmaa. Adigana maxaa laaway, waa inaad si degdega saldhiga igu timaadaa. Report formkaagana waa la gelaa. Si degdega hadda igumaab saldhiga berito, berito.
Haye waay taliya.
Berito soo dhaqso.
Haye.
Haddii kale gurigaa kaasoo doonaynaa.
Maya, ma iga soo doon, aniga imaana, aniga raalli ah.
Hay maw.
Niyo, problem bay igu kiciyeen, problem baa iska jira beryahan dhaclo.
Xaaji Lugooye, dhiiggaa kugu kacsan maanta, xaa qaldan?
War waa khaldan tahay niyow, problem baa jira arrinta niyow, waa cakiran tahay, ma fahanta?
Warniyow, taas horaa kugu sheegay inay arrintan yani meel xun gelayso ya. Adigna niyahow si yani ka fiirsasho la-aan ah go-aan aad qaadatay looma baahneen. Marka hadda waxaa loo baahan yahay arrintan niyahow baasha qabqableyn ma taagno, maadaama taliyihii weynaayo uu kusoo wacay Elbirna, ninkii noo ololeyn jiro Elbir ahayna xilka laga tuuray. Baasha xayladay rabtaa. Markan waa inaad ku adeegataa oday dhaqanimadaadii, oday dhaqaneednimadaadii waa inaad ku adeegataa.
Oday dhaqameednimadeeda ma inaan soo yani inaan gashtay noqonaya haddama?
Shaarka oday dhaqanimada inaad gashato waa hadeer baashu xaaladdu.
Nabadoon waa inaan iska dhigaa, Xaaji Lugoynimo meel iska dhigdhe.
Xaaji Lugoynimo meel iska dhig, xaaji nabadoon la soo bax.
Xaaji Nabadoon.
Marka waxaa samaynaysaa islaantii dhigiga dhashane waa taqaanaa, waxaa waaye.
War iyada waa waxa igu muxuu ahaa dhiigga waxa igu kici islaantaas waa niyo. Hadda odaygii intay wacday oo taliyihii weynaa intay wacday ee aan igu dirtay heer aan u soo waco erinta gaarsiisay, ma fahantay? Marka niyow hadda waxay noqonaya gaariga inaa ii kicisay noqonaysaa, ma fahantay?
Waa kaceynaa, waa kaceynaa. Markan waxaa waaye waa inaan iska xaadirinaa meesha. Xaaji, istiji pressurkii saliid lagaga cabiri lahayna waa inaad soo qabsataa si yani maxaa la loo hubiya xaaladaada caafimaad.
War saliidda maxay tahay? Naftada laigu kiciyey niyo, naftada laftirkeeda ay igu kacda niyo. Saliidda maxay tahay? Gaaska muxuu yahay? Muxuu ahaa kii kale? Muxuu ahaa sokorta? Maxay tahay? Dhiig karka muxuu yahay? Waxaas dhan maxay tahay? Adig maxaa rabtaa hadda? Maxaa ileedahay?
War pressurka la imaado, pressurkii.
War pressurkaaga ma ogi, pressurka aad iga cabiri jirtay, saliidda aad iga cabiri jirtay, waa inaad xabsiga yani aan u qaataa, waa inaa meesha hadda lay wado oo u socdo saldhigga aan ku camirananiyo, meeshaasaa iiga cabiraya maalin walbo.
Xaaji, go-aankaas waa gaartay.
Haddii lii xirana ogow, adina waa xirmayaa.
Xerow ma jiraayo, xerow ma jiraayo, wax la yidhahdo xerow ma jiraayo.
Ihe ii hiiliyahay, aniga waxaan u baahanahay markaan hiil baan u baahanahay, marka waa duqoob, ciradeeda waa ujeedaa.
Anaa qabqablnimadeeda la soo baxayo, taliyaha istaaggaa ku cunaa. Hadduu xaaji la yimaado xabsi, hadduu la yimaado bartiisaan ku cunaynaa.
Warkaas waa cadiya, waxaan niyan wax ma taraayaan, waa iska booteynayaan, ma fahantay? Laakiin dhib ma lahan, baanshii garabka liiga suri jiray oo saliidda liiga cabiri jirin iisoo qaad, gaariga iisoo saar, saldhigaan ku camiranaa hadduu Ilaah yidhaahdo.
Hadda xataa cabir cabiritaan ka gaari kari. Waa ogahay, xoogaa waa xanaaqsanahay. Markaa xanaaqa waa og tahay, dhiigga iga cabirtaa.
Ha, ama anaa kugu jooga xaaji, tartiib isdeji. Waxaa waaya hawsha dee meel qaldan gasho. Qabqablnimadeeda la soo baxa. Waagii hore waa xasuusataa, 89-kii waa xasuustaa.
Waa xasuustaa niyow, nin haliyey ah oo soo jabayaa tahay.
Waxaasaa la soo baxa maalmahan adiga hoostaadaan jooga, mogtahay.
Beryahaniya waa iska caadiya iska tahay, magaalkaa iska joogtaa, waa ka nasatay magaalada buuqeeda dhan waa ka nasatay.
Baa iska dhuuqa xaaji, baashida iska dhuuqa, saasaan iska siiyaa.
Ujeedaa.
Fahmaysaa?
Aad iyo aad.
Laakiin baasha hadday meel qaldan gasho, aniga bartiidii u naqanaa.
Qabqablanimadaadii iyo dagaalkaagii iyo qajajacdaadii iyo balaayo balaayanimadaadii u laabanay mo.
Ha, haddii nabadoonkii la taabto, anna waa lay taabtay.
Cajiib, saasaa kaa rabaan. War ilbirkii xumaa daciif wey ilbir.
Kaas waxba ma
Daciif waay ilbir ninka la yiraahdo. Hadda waa kaas, waa la xiri ka waran. Maxaan ku sameynaa?
Waxaa la rabay inuu yacni dush uu ka saaro, ribood qaldan uu ka gudbiyo, yaa saas maa nagula shaqeysan rabaa. Kaas xabsigiisa gala naftirkiisa.
Wuxuu noo taraayo mala. Qof hadduu anaga naxalin karin oo ugu dambeyn asaga xabsi uu ku dambeynaayo, wuxuu ii taraayo ilbir ma laha niyo. Hadda kadib adaa ila shaqaynaayo, haddana gaariga ii kici.
Waa dhammaatee, baasha jagana igaga soo raaday meesha.
Ruuxaas jaga waa hele, jaga waa hele niyow. Aniga halii badbaadiyey marka hore.
Mise qabqablnimo ku shaqeysanaa? Qabqablnimo jaga ku raadsanaa.
Qabqabnimada waxay bilaabanay marka aniga afka layla soo galo.
Waa gartay.
Warka saas waa. Marka hadda gaariga noo kici.
Waa baxeen anaga soo gaariga soo gal, waa soconaynaa.